Horta waa sax oo qofkii dadaala marun buu degi, qofkii dadaala marun buu wuxuu ku dadaala helayaa. Laakiin de Farxiya, wiilkaas waxaa laga rabaa inaad glucose badan, camba babaay fara badan iyo nafaqo oo vitamin C oo dhan inaad maaragtay ku gurto, soo hal mar waxoogaa maaragtay u yara waxaysmo ay nafaqadu ugu soo noqoto ayaa loo baahan yahay.
Dadaalana marun budegiye, qofkii dadaalana
Maruun budegiye, qofkii dadaalana maruun budegiye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa odaygay Xasan Cige oo idinle hadday habeen kuu tahay habeen wanaagsan, hadday maalin kuu tahay maalin wanaagsan. Maanta waxaan idin hayaa lamaanihii la sheegay inay dumiyeen darbigii nacaybka oo ay fureen ilbaabadii iyo daaqadihii jacaylka, inkastoo ay kala da'wen yihiin, inkastoo ay kala magac wen yihiin, balse jacayl baa la sheegay, iyaguna inoo sheegeen inay maaragtay ay gabax isku yihiin. Ugu dambayntiina waa tii qaabiltii loo isku yidhi. Hees labaad bay soo wada tuureen. Maalintii hore waa tayna lahaayeen qof muhiima iyo madaxaadii saaran tahay waxbayna lahayn. Maantana waxay keeneen hees kale oo la yidhaahdo Jacayl Daacada. Jacayl Daacada la yidhahdo heestan ereyada waxaa sameeyay leedahay Cumar Shamito, laxanka isla ninkan Mubaarak Yare, Mubaarak October oo dhal fanaana adeerkiina wada taqaano Daawud Xanfar uu yahay ayaa maaragtay laxanka ku farayaraystay. Codadku waa Farxiya Fiska iyo muxuu ahay October. Muusigana odaygii waxaa tumay ahaa Furle. Baad heestan aynu eegno. Oo styleka Farxiya Fiska lagama sheekeyn kara dabcan, muraayadaha waaweyn baa dilay. Haye.
Qalbi daryeelay ruux dabiibay,
Qalbi daryeelay ruux dabiibay,
damiir loo ii damqanayay, adaa ideeqon kaa dambeeya.
Adaa ideeqoon kaa dambeeya. Waxay doonaanba ha sheeg sheegaan.
Adaa ideeqon kaa dambeeya, adaa ideeqon kaa dambeeya,
Adaa ideeqoon kaa dambeeya.
Qalbi daryeelay ruux dabiibay, qof damiir loo ii damqanayay,
Qof damiir loo ii damqanayay. Op.
Adaa ideeqon kaa dambeeya,
Adaa ideeqoon kaa dambeeya, adaa ideeqoon kaa dambeeya, adaa ideeqoon kaa intaas horta way gadan tahay oo maaragtay waa wax maaragtay dadka taabanaya weyntaas. Haye. Indho dareen loo aragga deeqa. Markay sidaa ugu soo eego jidhidhica iga kacdo. Haye. Hadal dabacsan oo laabta daweeya. Waa kaniin vitamin C ah, iska liq. Haye. Ku deeqday. Waa caadi, laakiin inkastoo erey kale oo ka habboonaa halkaa la gelin karay. Haye.
Jacayl daacado dadko dhanaysan,
Jacayl daacadoo dadko hee, jacayl daacadoo.
Dadaalana maruun butagiye. Wow. Dabcan qaab laxanka sida yar wiilkuu sameeyey runtii waa nooc yaro halaasiya wey. Heesaha Soomaalidana uu ku yaryahay laxanka yara noocan ee labada cod ee wiilkiiyo gabadha heesta wada qaadaya ay mar iswada raraacinayaan. Heesaheenna dabcan aad uguma badna. Dabcan
Maan daryeelay hanka doojay ada ku
Xumaan daryeele hanka doojay.
Dayran daga qulubto.
Adaa ku dayran aada quluubto.
Idoonan kuuda sheegta.
Adaa idoonoon kuu dan sheegtay, kuu waaye sheegtay.
Ada idoonan kuuda sheegta, ada idoonan
Kuu dan sheegta.
Ada idoonan
Kuu dan sheegta.
Maan daryeelay hanka doojay ada ku dayran dagan qulubto, ada idoonan
Kuu dan sheegta.
Ada idoonan
Kuu dan sheegta.
Ada idoonan
Kuu dan sheegta.
Ada idoonan kuuda sheegta.
Farxiya markaagii baa hadhaye.
Ruux dulqaad loo heedu doonto nolol.
Ruux dulqaad loo heedu doonto, heedu waa nafta weeyaan. Haye. Lahoo weligeed da'aysa. Haye.
Ayaad ku dayrtay nafta ku dayrtay.
Ayaad ku dayrtay nafta ku dayrtay. Halkii horena muxuu ahaa erey kaloo saas? Ayaad ku dayrtay. Oo dhanaysan hay miya dadka oo
Dareenta farxadda kay.
Naftii dareentaa farxadda kaysaa.
Jacayl daacadan dadku dhanaysan naftii
Jacayl daacadu dadkoo dhan ay haysanin. Okay, hadda fahmay. Haye.
Farxadda kayse. Qofkii dadaalana marun budegi, qofkii
Qofkii dadaala marun buu fiska helayaa, qofkii dadaala marun buu Oktoobar helayaa. Masaasa? Haye.
Dadaalana marun budegi.
Qofkii dadaalana marun budegi.
Qofkii dadaala Qofkii dadaala marun buu degi, qofkii dadaala marun buu wuxuu ku dadaala helayaa. Laakiin de Farxiya, wiilkaas waxaa laga rabaa inaad glucose badan, camba babaay fara badan iyo nafaqo oo vitamin C oo dhan inaad maaragtay ku gurto, soo hal mar waxoogaa maaragtay u yara waxaysmo, nafaqada ugu soo noqoto ayaa loo baahan yahay. Markaasaan odhan doonaa naf qofkii dadaala marun buu degayaa. Markaasaan heestan ay kaa gadbi doontaa baan ku leenahay. Anyway, ninkan maalin dhaweedna waa tii xaflad loo sameeyey baad Hargeysa loogu sameeyey. Waxaa lagula dardaarmay bay ahayd maaragtay inuu gabadhaas Farxiya Fiska ah uu ilaaliyo. Waxaa lagu yidhi baad gabadha reerkoo dhan, beeshoo dhan baa maaragtay gabadhaas qabta, keligaa ma qabtid. Ilaali baa la yidhi ahayd. Xasan Ciga Channel ayaa daawanayseen. Waxaan reaction ka bixinaynay bay ahayd heestii ay soo wada qaadeen Farxiya Fiska iyo xaajigeeda da'da yar ee Mubaarak October, oo waayadan maaragtay iyagu waa labada qof ee haysta baraha bulshada. Hees bay markii hore soo wada saareen, iyadoo 3 cisho 2 cisho ku jirta bay milyankii kor dhaaftay. Tanna waa heestii labaad, saacaday ku jirtaa 80,000 bay kor u dhaafaysaa. Haddii aad nagu cusub tahay Xasan Ciga Channel, subscribe qaqacda ku sii. Asxaab fara badan baa waadii ugu dambeysa nagu soo biirtay. Fiidiyodan soo dhigeen nala daawada si aan maaragtay muddo kooban aan heer wanaagsan u gaadhno.
Aan uga mid noqono YouTubeyada waaweyn ee dadku ay xiseeyaan. Annaguna dadaalkeeda waan haynaa, laakiin haddii aadna dhiirigelisaan, bam baan leenahay, meel fiican baa gaarinaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.